Heesaha iga oohiya waa labada heesood hooyada. Wixii hooyo ku saabsan ba iga oohiya aniga. Hees kale igama oohisa aniga.
Nagu dhufo bal hal hees hooyo.
Niyow mamoy aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago xajka soo maray. Raallo waa danan baa qaadiyay. Hooyo magan Ilaah mar kastaba ahaw, maamoy dhibaad ila soo martee. Ma sii dhammayn kara muuqaaga waxaasoo kale, ma garanaysaa?
Masha Allah.
Marka niyow I gonna be emotional.
Iyo horta waa mahadsan tahay. Nin wiil waxaa tahay hooyadiisa jecel. Runtii dad badan ayaa laga yaabaa halkan hadda naga daawanaya oo ku leh, "Niyaho, hooyaday sanad ma aanan la hadlin."
Oh my God.
Dad saasaad arkaysaa, gabar ku leh, "Hooyaday iskuma fiicinin," baad arkaysaa, isma salaano.
Su-aal ma weydiiya dadka commentiga ay kusoo qorayaan?
Weydii.
Bal hooyadaa goormaa kuugu dambeysay, daacadna ka hadal, xilli aad ku tiraahdo, "Hooya, waan ku jeclay," bes, "Hooya, waan ku jeclay"? Ee inaad la hadasha maaha. "Hooya, waan ku jeclay" xilli aad ku tiraahdo.
Goormaa kugu dambeysay?
In yar dhowr qof baa soo.
Wallahi da Dalmaro, waxaa jira dad waa hore barnaamij aan soo saaray oo sheekh culimmada ka tirsan oo ka hadlayay hooyada. Wiil baa dhegaystay, wuu isoo wacay. Niyahu wuxuu yidhi, "Muuqaalkaad soo saartay wuu ibedelay, hadeertaana ticket baa ii go-an," uu yidhi, "waan sii socdaa, hooyaan u socdaa." Marka dad saas ayaa jira oo laga yaabo hooyadood Afrika inay joogto, ayaguna halkaa iska joogo, aan u tegayn, aan soo booqanaynin. Maalintii la yidhahdo hooyo waa dhimatay unbaa markaas u baxaya. Dad waxaa jira hooyadood isdagaalsan yihiin oo ay leeyihiin, "Hooyada waa isdagaalsanahay, de maba ma ila hadasho, anadi lama hadlo." Hooyada hadday gar daran tahay, haddii ay gar leedahay, labadaba iyadaa gar iska leh, gardara iyo gardaraba waa hooyo. Abaalkeeda lama gudi karo. 9 bilood bay kusoo haysay. Marka run ahaantii waxaan ka mid ahay laftirkay qofka waxaan ahay sidaada oo kale, hooyo aad baan u jeclahay. Ani curud baan ahaa, hooyada anaa u weynaa.
Masha Allah.
Anaa dharka dhaqi jiray, xaabad anaa soo guri jiray, gabadha anaa ahaa guriga. Marka Runtii hooyo la-aanteed abaar waay.
It's beautiful. Ma noosha hooyo?
Way nooshahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Hooyo
Waxaa ku darsanayaa, mataqaanaa, fariin baa ku darsanayaa qofka hala gaadhsiiyo. Qof baa u dirayaa fariin, nin 30 iyo dhowr sano hooyadii ka maqan oo Maraykan jooga oo aan aqaano. Ninkaa markaa magaciisa ma sheegay, magaciisu wuxuu ka bilowdaa S.
Sharciyaa iga ku kacday markaa sidaa tirada.
Magaciisu wuxuu ka bilowdaa xarafka S. Ingiliishka ama S baa lagu dhahaa Soomaaliya, soo maaha? S buu ka bilowdaa magaciisu. Minnesota joogaa, u sheega.
30 sano hooyadiis ma arkin.
Hooyadii waa cad, intayna dhiman ha ka gaadho. Asagoo yar buu ka tegey, Sacuudiguu tegey, uu ka soo tegey, Maraykan buu tegey, sidii buu kaga maqan yahay. Biil yar buu u diraa hadda. Hooyadiina Ma baahna.
Biil uma baahna.
Listen, Hooyadii weliba si uu usii garto hooyadii ama qofka intii loo garto loo sheego, hooyadii waxay joogtaa magaalo Soomaaliya ka mid ah oo magaceedu uu ka kaco xarafka B Ingiliisha ama ba oo Soomaaliya, oo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ku taala.
Araggaagay rabtaa.
Adhowna qofka magaciisana, that's why aan uga soo qaadanayo initialka ama xarafka magaalada initialka aan usoo qaadanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu xumaan u maleeyo, waa u nasteexayna, laakiin ninkaasi haddana masaajid buu isu xariifiyaa oo dadka uu ka mid yahay lacagta aruuriya oo dadka lacagaha ka qaada oo dadka ku yidhahdo, "Hooyadaa jannada gelaysaa ee lacag keen." Dadka ku yidhahdo, maaragtay, "Hooyadaa jannada gelaysaa ee lacag bixi, aabaha jannadu," aad mooddaa inay jannada hayaan buu ka mid yahay. Hooyada baa kaaga baahan, hooyada u tag, way nooshahay, soo booqo. Intaasaan leeyahay. Kuwa kalena waxaan leeyahay, Liibanow, aynu ka mid nahay iyo da'deena iyo kuwa kasii yarba, hooyadeen xafaayad noomaysa soo xidhan.
No.
Waad ku dulkaaji jirta.
Wallahi dhul dhabteedaan ku kaadsan jirnay.
Dusheeda ma saaxib.
Ha ha, I know.
Eeg.
Dhaybarka iyo halkan Casriga ma jirin.
Ma jirin. Ayadoo habeenkii la hurdo oo la iska hurdo baa iska sii daynaysaa dimuqraadi. Iyadoo soconaysa oo meel ku jirta baa kusii dul daynaysaa. Haddana caruurta hooyooyinku dhalaan, dumarkan hadda jooga, candareeradiisa hadday gacantiisa taabato way iska dhaqaysaa. Lagama yaabo inay macnaha iyadaan iska dhaqin ay cuntada cunto. Maybe waa disgusting bay ku leeyihiin, laakiin inay dhunkato lagama yaabo xataa. Hooyada waxaana soo korisay aysan kaarjibin jirin xanuun baabi'iye, anti painkiller, oo habeenka haddaad 10 cisho xanuunsanayso, 10-ka cishoba way xanuunsanaysaa.
Ayadan hooyadan maa inta irbadda kugu dhufatay kiniinka aad dhacaysid oo hooyadaanu ka
Wallaahi waa run ahaantii. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkan ugumaanan talagelin inaan waano aan idin soo jeedino. Ani iyo saaxiibkay Dalmar ayay naga tustay, halkaa bay nala aadayba. Isagoo hooyadii jecel oo mar walba hadal kasta uu soo dhexgeliyo, anigoo ka daran ayaa runtii waxaanu isla garanay inaan idin soo waxyoonno. Haddii hooyadaa ay kuugu dambeysay intaasoo sano, fadlan wax allaala waxaad haysid dhulka intaad dhigtid, tikidka gooso, hooyadaa soo fiiri intay goori goori tahay.
Intay goor goor tahay.
Sababtoo waxaa laga yaabaa inay wax kasta ay kaa si kaayin. Hadda waxaa ku sheekeynaya nin masaajid sadaqada ugu horeeya dadka u sheega ayaan hooyadii 30 sano uusan arkin buu ii sheegaya. Isagana wuu is yaqaanaa, Dalmarna wuu yaqaanaa. Ma rabno inaan sheegno magaciisa, laakiin hooyada waa hooyada, waa diinta ay sheegtay. Aabbuhu gadaal buu ka imaanayaa. Saddex jeer baa la sheegay hooyadu. Marka anigu culimo ma nihin, laakiin waxyaalo qaarkood waa wax jira dhab ah. Ka faa'iidaysta hooyada, booqo. Ka waran, Dalmarow, kuwa hooyadood Minnesota la joogto oon isalaamin?
Oh my God.
Oo leh dee hooyaday dee maalin dhaweed baa meel aan aaday bay igu kacday oo waxbaan guriga waan uga tegay.
No, waxaa jira waxyaabo macnaha non negotiable la yidhahdo, macnaha aan laga gorgortami karinba.
Barnaamij waxaan samayn doonaa oo bulshada aan dhex mari doono oo la yidhaahdo "Hooyadaa goormaa kugu dambeysay?"
Yes, that's
"Hooyadaa goormaa kugu dambeysay inaad la hadashay?" Runtana ka sheeg.
Ya.
Barnaamijkii aad samayn jirtay oo lacagaha aad siinaysa. Marka waxaan kuu boorinaya inaad barnaamijkaa kusoo dartid. Hooyadaa goormaad kugu dambeysay? Qofkii runta kuu sheegay inuu dollar kaa qaato marka.
Ya.
Ma fahamtay?